Tababarkan oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Maaliyadda ayaa waxaa ka qayb galayay shaqaalaha kala duwan ee waaxyaha Wasaaradda Maaliyadda, waxaana inta uu socdo lagu baran doonaa casharo la xiriira macaamilka dhaqaalaha ee dhex maraya hay'adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah. Furitaanka tababarka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda oo uu hogaaminayo Wasiirka Maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in kaalinta tababarkan uu qaadan doono uu yahay horumarinta aqoonta shaqaalaha wasaaradda, gaar ahaan kobcinta aqoonta ay u leeyihiin dhaqaalaha dowladda. Wasiirka sidoo kale waxa uu sheegay in muhiimadda tababarkan uu yahay in markaasi dib u habeen lagu sameeyo dhaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay shaqaalaha in ay ka faa'iideystaan tababarka.
Waxaan markaa idinku boorinayaa, idinku waaninayaa, dalkana cidi uma maqna, ceella uma qodna. Ya hadaad jaanis hesheen oo maanta nabadgelyada laga wada shaqeeye weeyaan. Dee laga wada shaqeyn waayo oo reer hebel loo daayo ama reer hebel loo daayo, wax hagaagaya ma jiraan, soo ma adeer? Ya nabadgelyada dalka in laga wada shaqeeye weeye. More importantly, shaqada laguu diray waxaan kaga tegayaa 8:30 kaalaya shaqada. Balada maalin baan soo maray intiina joogta. Ya 8:30 shaqada kaalaya. One secondly, maalintaad shir leedahay 9-ka lagula ballamo, adeero, 9-ka kaalay. 7-da lagula, adeero, 7-da kaalay. 7 maba jirtee. Ya 10-ka kaalay. Mar alla marka lagula ballamo, waqtiga lagula ballamo kaalay. Anigu ayam shaksi baan ahay, waxa iga dhaadhacsan Soomaaliya dib u dhaca adduunka ay kaga dambaysa waxaa kow ka ah lack of respect for time.
Tababarkan oo socon doona muddo 4 cisho ah ayaa waxaa bixin doona Midowga Yurub, waxaana qayb uu ka yahay mashruuca kabka miisaaniyadda dowladda. Farxiyo Muraad, idaacadda iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.